Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa xadhiga ka jaray dhismayaal cusub oo loo hirgeliyey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, oo ay ka mid ahaayeen xarunta guud ee waxyaha dakhliga, dabaq loo dhisay xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka, xarunta xogta maaliyadeed ee casriga ah ee DRC iyo bakhaarka kaydka dogmentiga maaliyadda. Xafladda xadhiga lagaga jarayey dhismayaashan cusub ee loo hirgeliyey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa kasoo qayb galay wasiirada Wasaaradda Maaliyadda, Ganacsiga, Isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenada Wasaaradda Maaliyadda, Howlaha Guud, xisaabiyaha guud ee qaranka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, gudoomiyaha rugta ganacsiga, mas-uuliyiin kale iyo weliba marti sharaf iyo weliba agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi sharaxaad ka bixiyey muhiimadda dhismayaashan agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, Maxamed Cabdiguran, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Maantana waxaynu u joognaa inaynu xadhigga ka jarno afar dhisme oo ka kooban dhismaha guud ee waaxaha dakhliyada oo kan aynu joogna ah, iyo dhismaha dabaqa sare ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda oo lagu soo kordhiyey, iyo dhismaha ilaalinta badqabka xogta maamulka maaliyadda ee DRC, iyo dhismaha kaydka bakhaarka kastamka Hargeysa. Afartaa dhisme ayaynu maanta u joognaa in aynu xadhigga ka jarno.
Waxaa kale oo halkaasi hadalla ka jeediyey wasiir ku-xigeenada Wasaaradda Maaliyadda, Howlaha Guud iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga, waxaana yidhaahdeen. Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo isgaadhsiinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda dhismayaashan.
Laba shay baa halka aad ka abuurteen. Mid waa meeshii dadku fadhiisanayay, midna waxa weeyaan kaydintii macluumaadka. Labadu waa muhiim. Dadku shaqo fiican wuxuu dhaliyaa marka iyaga nafaantooda qalbigoogu ou motivated yahay. Marka geega cidla ay fadhiyaan, waxaad ka fishahay wax yar weyn, laakiinse markaad moogta kuraas qurux badan iyo xafiisyo qurux badan aad fadhiisiiso, qalbigoogaa diiraya, shaqaduna way diiraysaa.
Waxaa ku jira waxyaabaha maanta halkan xadhigga laga jarayo xarunta kaydka casriga ah, DRC ama data recovery site, oo ah in centerkii hore markii hore uu ku shaqaynayay dhammaan sistemyada wasaaraddu in loo sameeyo mid labaado, hadday wax dhacaan markiiba ay u wareegto hawshu. Runaantii shaqa aad iyo aada u weyna wasiirka iyo dhammaan madaxda iyo shaqaalaweynaha wasaaraddana aada iyo aad aan ugu maaragtay hambalyeynay sameeyeen.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Dr Sacad Cali Shire, oo isagu xadhigga ka jaray dhismayaashan cusub ayaa ka warramay muhiimadda ay dhismayaashan u leeyihiin howl socodsiinta qaranka.
Wasaaraddu shaqooyin badan bay haysaa, laakiin afarta ugu mudani waxa weeye samaynta miisaaniyadda amba qorsheynta miisaaniyadda, ururinta dakhliga, maareynta kharashka iyo hubinta kharashku sidii loogu talagalay inuu baxo, iyo xisaab celinta amba xisaab xidhka. Horta waa afartaa qaybood ba ugu waaweyn, kuwo kalena way jiraan. Si haddaba ay wasaaraddu u gudato xilkeeda iyo waxa loo egmaday, waxay u baahan tahay shaqaale, waxay kaloo u baahan tahay kaabayaal, waxay u baahan tahay agab, waxay kaloo u baahan tahay systems ama nidaam habraacyo ay ku shaqayso.
Waxaa kale oo halkaasi hadalla ka jeediyey ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee qaranka iyo agaasimaha waaxda cashuuraha.